كل نفس ذائقة الموت.
Calanka buluuga say isku tihiin?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. De waa tan war ina xajar aswad maahe, iska bedela markuu change yimaado waa la iska.
Dilka wuxuu ka dhacay kaam ku yaalo dalka Romania, Soomaali ku jirta. Halkaasi ayaa wiil Soomaali wuxuu la dagaalamay Ethiopiana, toori oo ku dhuftay ayaanu ku geeriday wiilkaas Soomaaliga ah. Calanka Soomaaliya ayaana loo dilay.
26 sano naag ma arkin, ma dhidhimin, ma fahmino. Hadda waa dhaarsanaha, single ahay oo dhaarsan oo diyaarsana ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada updatekeena soo dhashatay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiise leh. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Duhur wanaagsan idin leeyahay. Muuqaalkan isaga waa muuqaalkeena duhurnimo. Okay, sida muuqaalka sar ku saabsan, muuqaalkan sababta waa dhowr qodob, laakiin waxa ugu weyn wiil Soomaaliyeed oo naftiisa ku waayay calanka Soomaaliya dartiis. Wadanka ka dhacday, waxay ka dhacday wadanka Romania. Sidoo kaleeto qodobo kale oo aad iyo aad ula yaab leh waan ugu hayaa warbixinta. Ugu yaraan waa afar qodob. Waxaan ku bilaabeynaa qodobka ugu horeeya. Sidaa wada ognahay, wixii ka bilowday ama wixii ka dambeeyay 2021-kii, wadanka Romania dad badan ayaa qaxootiyahaan ugu tegay, dad buu maangeliyo siiyey. Dadkaas waxaa qayb ka dad Soomaali ah. Sida hadda clipkan ugu jeediin oo kale, kaam weyna laga furo halkaasi oo dowladda Romania dadka ayay micnaha maangeliya siinaysaa. Waa wadan Yurub ka tirsan oo hadda dhow qaxootiga loo fasaxay oo shaqo leh. Sidaa darteed marka qaxootidii haddii la Soomaali kama maqno, dad badan oo Soomaali halkaas iska dhiibay. Waxaa dhacda marka in wiil Soomaaliyeed uu naftiisa ku waayay calanka Soomaaliya dartiis gudaha wadanka Romania. Haddaba isweydii marka, wadanka Romania wadan nabada oo qaxootiga maangeliya siina, sidee wiil Soomaali lagu dili karaa? Wiilkan cidda dishay askari cadaani waxaas ma aha, ama qof Romaniana ma dilin. Kaam ay ku jireen. Dhacdadan waxay dhacday 3-dii July ayay dhacday, oo maalmihii xorriyadda ay ka mid ahayd, inkastoo hadda dhacdan ay soo gaartay. Wiilka waxaa lagu magacaabay Axmed Xuseen Cali. Kaamka oo ku jiray wiil kaleeto oo Ethiopian ay murmeen oo kaam kula jiray, maadaama isbuucaas isbuuc xorriyadda ahayd, wiilkaani maalintiisa xusayay, dad badan Soomaaliya kula jira kaamka. Marka waxaa la sheegay in wiilkaas Ethiopianka muran oo soo kala dhex galay. Yani waxaa laga sheekeeyey sabansabanka dagaaladii dhex mari jiray Ethiopia iyo Soomaaliya, waxyaabahaas laga sheekeeyey. Muran dheer kadib wuxuu sababay murankaasi dagaal. Dagaalkaas wiilkan waxaa la sheegay wiilkaas kale Itoobiyaanka iyo wiilkaas Soomaaliga ah inuu toorey uu ka gelay dhuunta, taasi oo naftiisa uu ku waayay. Marka hore way isfeereen alle dagaal, markay isfeereen, isdagaaleen, gacmada iskula tageen, gacmaha waxaa ku adkaaday wiilkii Soomaaliga ahaa. Balse ninka inkaar qabaa Itoobiyaanka ah toorey u qarsooneed ayuu halowda ka geliyey. Durbadii booliiska Romania ayaa meesha kaamka imaaday, ninkiina gacanta lagu haya, wiilkii Soomaaliyeedna waa la aasay oo qaxootigii Soomaaliya halkaas ku sugnaa ayaa aasay. Wadanka Romania Soomaali badan kuma dhaqna, oo sida jaaliyadda Soomaalida wadamada kale ay ugu jiraan halkaasi uguma jiraan, oo wadama oo Soomaali badan kuma nool, ilaa kuwo kaam ku jira oo qaxootiya mooyaane. Wiilkii waa la aasay. That's why Soomaalida warkan usoo gaari waayey, maadaama wadanka Romania arrintan ka dhacday. Ninkii Itoobiyaanka ahaan gacanta lagu hayaa oo xabsiga loo taxaabay. Calanka Soomaaliya waa loo dhintay, calankan dad badan usoo dhintay, usoo halgamay. Wiilka marka Itoobiyaanka waxay ku murmeen 77-kii iyo waxaa laga sheekeeyey dagaaladii Etoobiya Soomaaliya dhex maray, iyo waad dareemi kartaa fadhi kudir lasti waxaa u dambeeya dagaal, fadhi kudirka dagaal unbaa ka dhashta. Marka ninkii Itoobiyaanka ahaa ee gaalka ahaa toorey buu wiilkii Soomaaliga dhuunta ka geliyey, wuuna ku gaaday. Marka Ilaah naxariis, wiilkaas lagu magacaabay Axmed ayaa lagu magacaabay. Wiilka Soomaaliya wuxuu ka tahriibay ayaa laleeyahay magaalada Muqdisho ka tegay, caasimadda ka tahriibay, Turkiga oo maray, wadanka Romania dadka maangeliya siiyey 2020-kii ayuu ka mid ahaa. Alla yaa raxma. Calanka Soomaaliya kugu saara. Marka calanka Soomaaliya dadna waa jecel yihiin, dadna ma jeclo. Hadda ninkaan loo magacaabo Faysal Cawra waxaa la leeyahay calanka Soomaaliya ka waran, wuxuu leeyahay subxaan Allah.
Calanka buluuga say isku tihiin?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. De waa tan war ina xajar aswad maahe, iska bedela markuu change yimaado waa la iska bedelaya.
Markii aan ku weydiinay su-aasha waxaan islahaa armuu Faysal ilaa buluugaa necebahay.
Buluug waan gashanaya, calanka ma nacay, buluug waana qaatay.
May, buluug waa sita, waaban dee maanta buluug baad xiran tahay, maasha Allah. Calanka markaa laguma tuso.
Calanka eeg, de calanka waa calaamadii Soomaaliya burburisay. Marka new Somaliland iyo Soomaaliya waa jawi cusub baa la galay, waa in calaamo cusub la sameeya, calan cusub la sameeya, xidigana laga tuura shanta.
Markaa buluugaa laguma tuso.
Calankaas calanka.
Waxaa la weydiiyey calanka Soomaaliya ka waran leh, wuxuu ku jawaabay sidaas aadda maqlayseen. Marka calanka Soomaaliya dadna waa jecel yihiin, dadna ma jeclo. Clip yar oo kamid a murankii, inkastoo la jaray, kaamkay ku jireen waa kana, kaamkan ku jireen.
Oday ah si duuba ku dhaca. Kooxdan dableyda ayaa caawa cashada waxay isugu imaadeen.
Kaamkaasi ku xareysanaayeen ilaa iyo Kaarka qaxootiga ka qaataan oo gudaha magaalada la dejiyo. Marka waa kaasaa dhacdaas ka dhacday wadanka Romania. Wiilkaas Soomaaliyeed lagu magacaabay Axmed, Allah naxariista Axmedow, adoo dalkaaga sharaftaada difaacaya dhimatay, gacan ka xaq daran ayaana ku dishay ninkaas isaga. Marka Soomaalida ku nool Romania, inkastoo aad u tira yar yihiin oo xitaa adagtiin halkaas war laga helo, waxaa dhihi lahaa ilaa ninkaas cadaalad la mariya ka harina. Inkastoo booliiska Romania u gacan galay, cadaalad rajaynayna insha Allah. Qodobka labaad halkaan ugu hayo waxa uu yahay muuqaalka dadaawdina qosolka isku celiweysa amaleynaa. Wiilka Soomaaliyeed halkaa kaga jirtaan wuxuu leeyahay 26 sano wax gabara ma arkin. Wuxuu leeyahay iga soo gaara, gabara rabahay. Bismillah, Soomaalida social media inta qooqeen, qooqooda qooq dhaafay ayaa xataa afka ceshan karin. Ila daawada.
26 sano naag ma arkin, ma dhidhimin, ma fahmino. Hadda waa dhaarsanaha, single ahay oo dhaarsan oo diyaarsana ahay. Roobab miyigaana socdo, gabar waa u baahanahay, deg degaa u baahanahay.
Kulaha 26 sano naag ma arkin, ma dhadhamin, waa u dhaarsanahay, hali soo qabto. Roobab mihigaana socdo kulaha, roob iyo naag maxaa iska gala marka? Subxaan Allah.
Minallaahi ayaan iga taha, daacada iga taha. Haddaa been u malaysiina, meeshaan waxaa saaran kutub jaamacay waay, gacantaan ku hayaa. Wallaahi weysada aan casir ku tukaday ii dhooran.
Raali noq, hano dhaaran. Ninka kitaaba meesha u yaalaba kulaha, haddaa been umaleysiin wallahi waa dhaaranaa, qooqiyo hadlayaa. Subxaan Allah, waxa ay qarso 26 sano kulaha naag ma dhadhamin, kitaab jaamaca wataa u dhaarana.
Gabadhaasna waxaan ka rabaa inay kutubkaas ay igu dhaarato. Xaasinimada iska daaya. Ummadda kale adduun weynaha waa isa saacidaan, waxay isku saacidaan qofka waxa uu ku hadlo. War Soomaali haddaa tihiin, idinka garab istaaga. War gabadhaas iska soo dhex saara. Guurdoona ahay, maxaa dhacay? Niman gabdhaha kaligood ma naf leh? Macnaha nimanka gabdho badan waxaa ar guurdoon ahay, guurdoon ahay, qadka soo dhigayan. Annaga naf ma niini? Guurdoon ma naq karna miya? Maxaa dhacay?
Kulaha anaga naf malihi miya? Guurdoon ma noqon karna miya? Gabdho badan guurdoona arkay, anigu tacbaan ahay, 26 sano naag ma arkin, roob mihigaana da-ayo, hal isoo qabto. Xaliimooyinka soo qabta ninkaa dee.
Nafaa leena, anigana guurdoonana. Aniga hadda kula hadlayo guurdoon, adiga daawanayo guurdoona ahay. Aniga maanta halkan waxaa usoo fadhiistay guurdoona ahay, calafdoona ahay. Marka waxaa u baahanahay gabar oo 30 ilaa 15 inta udhexeysa ah u baahanahay. Marka anigana daacada iga tahay, idin inay daacad ka taha rabaa. Daacad kaliya maan, aniga macnaha waxaan ka rabaa inay iyadana muxuu ahay ay iscadaynin, ee salaadeeda ay tukato.
Cajiib, cajiib. Hadda wiilkan shuruudoo la imaaday, wuxuu leeyahay guurdoon ahay, shardidaasi shuruucdaasaa wataa, gabadhii kasoo baxaysa hay soo qabato. 15 sano kulaha ilaa iyo 30 sano, 15 jir waaba ciyaal inta u wadaaniyo. Midda kale waxaa ka yaaba dadkan inta social media soo fadhiisaan dhahayan guurdoon ahay. Yani social media naagamaa lagu qaybiyaa mase raggaa lagu qaybiyaa? Rag gabdhaha ayagana dhahayo raggaa rabnaa guurdoona. Social media waxyaaba kale uma, laakiin waxyaabahan kale wax laga xishooda waay.
Shantaada waqti ay tukato, inaysan wareegin, ma fahante? Marka gabadhaas waa u baahanahay. Meeshaan maanta waxaa usoo fadhiistay xataa gabadhaas inaa helo. Asxaabay, 26 sano aad doob ahay, doobnimo.
Xarfaankaa been badana kulaha, 26 sana doob ahaa. Adiga haddaa ku qiyaaso 30 sano kama badnidba, 30 sano kasoo qaadba, 4 jir maa doob ku eed. Marka in laiska hadla ma fiicna moogtee. Meeshaan faaraa taalo, faar waa shaqeynay. Kaamiradan waxaa war fadhiya aniga wax kale ma inaa wax walbo indhiga soo qabtaan. Marka kasoo qaad inaad 30 jirtaa, 60 sano naag markina leedahay, 4 jir baa ku qooqday ninka. Intaas ka badan masi daawan karo faataalahan. Halkaas ugu baxaya insha Allah muuqaalkeeni duhurnimo maanta. Ugu dambeyn marka wiilkaas Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya loo diray, Soomaalida ku nool Romania, ilaa ninkaas Itoobiyaanka ah cadaalad la horgeeyo. Itoobiyaankii qoorta ka jira wiilkaas Soomaaliyeed toorida ku dhuftay ha ka harina. Horta Romania baa adagtahay warar kasoo baxa in la helo. Soomaali badan kuma noola, dad qaxootiya oo kaam ku jira ku nool, oo micnaha sida Germany iyo Sweden iyo Soomaalida sida ugu badan tahay qashinka ugu yihiin ma aha. Laakiin saasay tahay dee mar walba war waa ka helaynaaye, wiilkaas Soomaaliyeed cadaalad loo raadiyo.